Buraaqa Ismaaciil saa la yidhahaa Salaad. Waxaa waaye gabadha maamadii la joogtay gurigeeda ay kasoo tagtay aan nahay oo abtigeedaas qaba. Marka gabadha waa gabadha iyadoo salaadii ay baxday guriga hooyadeen aad ay tiri maalinta dhan ay magaalada hooyada guriga hooyadeeda ay tagtay, casirkii ay kasoo noqotay oo cid inta ay tageen magaalada dhaarta iska dhex joogta, casirkii ay kasoo noqotay, gaariga ay kusoo noqotay. Hooyadeed gurigeeda ma tagin, cidda u noqona ay tiri, gaariga ay israacday kusoo noqotay. Waxay imaaday meeshii baasbaag ay imaaday, baasbaag laamigii ay iisoo qaadi laheed ay ka wareertay. Marka iyadoo laamigii Mustalifa agteeda wareeganayso, marna laamiga intuu raacaysa, marna intuu raacaysa, ninka Mustalifaas waa ridaynaya meesha idaad joogi, meeshaas shaqo ka haya KPR waaye. Asoo meesha joogaas gabadhii oo inta socdo dhinacyaha fifiirinaas arki. Maxaad rabtaa dhahay? Ciddaa inaan ka wareersanahay dhahday, ciddiin anaan ku geynaa, soo kacas dhahay. Saas u wadi oo jidku aas u wadi. Markaas meesha gurigiis agtiisa as geyn, waxaa siri gurigaan soo gal, gacantintaas qabtaa jaf ku sii, gurigaas hoos ugu xiri. Marka gabadhii wixii isku samayn karaa isku sameey. Waa wixii maqrib casirka ka dambeeya, 12-ka wixii agteeda ka dambeeya ilaa 2 saac iyo bar intii aad meesha ay ugu jirtay waa ku xiri, waa ka tagay. Markaas ka tagi oo cashaan kuu doonaan kuu soo qaada, gurigaan iisii joogaas dheh oo kuu imaanaya. Gabadhii marka waa qay. Marka haddaas hadashana qoryan dhuunta intaas ka saaray tiri, haddaas hadashana markaan soo noqdo waan ku dilaa. Marka gabadhii waa cabsatay. Markaas ka tagay qaylisi, ayadoo qaylinayso oo oynayso, mar guriga dhumbaatiga dhagaxyeynaysa, mar intuu ordaysa guriga dhexdiisa colcolaadinaysa, qaylinaysa, dadka jiiraanka kusoo baxeen guriga. Marka dadka jiiraanka kusoo baxeen, ninkii yaa nambarkiisa hayaa, nambarkiisa hayaa layiri. Ninkii waaridiye ahayo gaadhka meesha joogay, ninkii yaa wacay. Waxaa jira gurigaada qof waa ka qaylinahay, gabaraa ka qaylina, cunugaa ka dhex oynahay, kaale guriga fur. Ninka gurigii asagaa furi. Marka as furi, gabadhii dhacdaas meeshaan beerkaas isiyay tiri, afkaan ku dhacay, dhulkaan ku dhacay, ayadoo meesha taalaas binaanka kusoo jiiday meesha. Marka dadka ayadoo kor tuuriyihiin ay dad meeshii jiiraanka ay kaseen. Dadka jiiraanka markay kaseen, dadka jiiraankaa qaadi guriga jiiraanka oo la geey. Aani lii soo yeeri, waxaa la yidhahay gabadhii abtiga gabadhii raadinaysa oo ciddii maanta ciddi ma tegin, waa cid waa daba martaa la yidhi. Aw casirkan asleed waa tan kaalo arag meeshaana lagu saxariiray kala taalla. Haddaan untaga gabadhii oo balaq oo suuxsan oo caalagid u jiiftay aan u tagay oo KRBR iyo ummadda dhammaala ay tuuranta meesha KPR taa qaadi iyo annagaa isla qaadnay, isbitaalkaan geyna. Ciidanaa noola soo diri, askaraa noola soo diri, meeshii report laga qori, wax kulli laga qori, takhtaraa la geey. Maamad ugu horreysa oo baartay waxay tiri gabadha dhaawac labada dhinac ay qabtaa. Waraaqdii noola qori oo taariikh 29 noola qori. Bakaa saatisa isuku intaasaan isbitaalka la jiifay oon sugayn. Markii taariikh noo dhammaaday, qoraalka wixii dhan ay noo dhammaadeen oo salaadii 2 saac majiibta aan sugayn, waxay dhahday gabadhii nin aa soo gala oo insiina waraaqihiina sugo. Saan u sugayna ninkii marka waan wayne. Ilaa 4 saac markay usii socotaan biliista ku noqonay. Biliista waa ninkii ana soo raacay. Waxay sir alaabtan anaa qaadanaya ee sugo, waxaan rabaa B3 meeshii. Marka ninkii imaadi lahaay oo Dakhtar Axmed waxaa siri gabadha waan baaraan, barlabaadaan ku celinaa baaritaan labaad dhogtee inaan arkaan rabaa, gabadha waan ku celinaa baaritaan. Waas baari gabadha. Markaa marka hore waxay tiri xalaal xalaal la baaraan dhahani, meesha kastoo bubuuqaas ka yara dhacay. Markii dambena waa baari. Markaas baari bad jibta as qori. Waxaan dhahan waraaqna si aan markaan B3 annakan aan ku buuxsan kuwaan aan ka qaadan meeshii. Marka hadalkii waa isdaba, hadalkii waa ay diideen. Waxay dhaheen waraaq intaas ka leedihiin malaha, socda taga. Waan iska soo baxnay meesha, biliistaan imaadnay. Biliistii wixii report oon la qori kara iyagaa meesha ku qorteen, isbitaalka dhexdiisa ay ku qorteen. Meeshii ay wixii kulli complain wixii dhamaal gabadha siday tahay wax walba kulli waa qorteen, statement dhan waa qorteen. Meeshii marka waa dhammaatay arrin sidii waa dhammaatay oo wixii gabadhii taariikh 29 ay dhammaatay laleeyahay daraa taariikh 20, taariikh 1 haddina waa la celi. Waxaa la yidhahay, waa la yeeri, telefoon aa lii soo diray, gabar kareemka la joogto. Askarta hataa siin iimay soo dirin, gabadhi kareemka la joogtaa siin ii soo dirtay. Waxay tiri istaalaa lagaa rabaa, isoka istaalaa la aadaa. Istaalkii marka aan tagnay oon meesha aan tagnay, waxaa noola geey Calimalay. Naag kale, gabar kale oo ofiis kale joogtaa waraaq yar saan saan dhaadi, Calimalay loo geey. Marka horena maxay dhaheen? Ilkaha goosaha gabadha laga soo fiirina. Calimalaya loo geey. Calimalay B3 as buuxiya ninkan, maxaa B3 as buuxiya. Waan baxnay, naagaa noola geey, gabdhihii gooska ay kasoo fiiriyeen. Markaan soo noqdeen, qol kale ay geliyeen, waxay dhaheen gabadha waan baarayna. Calimalayaa baare haddina mar labaad iyo tii kareemka oo bolisteed aabba, tii kareemka la jirti oo boliista la jirta oo la shaqaynaysay, labadaasaa baaray.
Aniga ninka askariga banaanka fadhini. Marka ay baareen, marka waxay dhaheen gabadhi way fiican tahay, waxba ma qabto, shar ma qabto, gabadhaada waa kuu fiican tahay, ogow. War gabadhaydu ma fiicna, foomkeeda habeen hore aan isla jirnay oo taariikh 29 isla jirnay oo dhaawaceeda dhibkeeda as yaalla waa ujeediini, foomkan amankaan as qoraysiin ma iga dhaaftiin. Maxaas yiri boom gabadhan way fiicanta, haddaanaana la qori haya, haddadan foom la qorayo mala, foomka hore listiga hoo wixii kulli waa yeelaanay dheheen, wixii kulli waa yeelaan. Ninka marka waraaqda bitrida madii maalintaaseed aad soo qaaday, ninka marintaas maxkamaddaa la keenay, waa taariikhooya, maxkamaddaa la keenay. Marka maxkamadda la keenay waxaa la dhahay, waxaas yiri marka hore waxaa la yiri ninkii waa la weydiina, waxa la dhahay annaga noolama sheegin, waxaas dhahay noolama sheegin. Markii dambe 6 sac la joogo oo aan dhahay gabadhii waxaan u rabaa istaal inaan u celiyo istaal, marka aad u celi aad daawo usoo qaadaan rabaa, waraaqiina idinkaa haysatiin, meelaan wax ugu soo qoray meelaan ka bilaabo ma haye, waraaq gabdhihii istaalka waraaq haliisii. Marka waxay dhaheen sug isnaashaan fariisaas dhahay, waraaqda waa ku siina. Saan meesha u fadhin u joogno u joog u fadhi u fadhi 8 saac 9 saac marka la joogaan iska tagnay, ciddii aan u noqonay. Waxaana la yidhi haddina meesha kareemka hala keena, gabadhi kareemka hala keenay. Gabadhi kareemka marka la keenay waxaa laga qoray report, iyadii wax la weydiiyey wixii hal dhihi karta. Gabadhii kale oo kareemka la jirta aan wax ka qortay oo meesha la gashay wixii qortay alla waclan. Marka arrintii sidaan arrin kulul oo macno leh aan u ogeynay, shalay waxaa la yidhi tii foomkii hore maha, foomkan kala gadaal dambe ninkii waaba la daybo, taariikho casirka waaba la daybo, boondaa loo qaaday, lacagaa la dhigay. Marka waxay dhaheen meel walba waxaa waaye qarashaa la dhigay, ninka boondaa loo gooy. Marka miskiin aan xaq lahayn oon shilin haysanin, nin lacag leh haddaad intaas meel walba wax dhigtaas wax ka dhammaysanaya, cunugta miskiinka ahna ay dhibka qabto, ay mandhicirka haysato, xaalidaana u dambaysay ay dhinaca dhul dhigin oy saaxanin oo mandhicir ka haysato, ninkiina la deeyo la ishormarmarayo, hadhow wixii dhib oo dhaca dowladda ay noo warsanin, hadhow ayadaa dadka isku diraysa. Askartii soo qaada way u jeeda habeenkaas wixii meesha yaallay, cunugtaas inay saxariir ahayd, labadeeda lugood ay kala taallay, ay dhibano ahayd. Marka haddii wax dhib ay dhacaan ayadaa kolay dadka isku lahaysay, ayadan baa wixii dhib oo banaanka ka dhaca ayadan baa dadka isku lahaysay, ilaan cunuga dadaa dhalay, duur lagama soo qaadin, laba qabiil ayadaa isku dili haysa, ayadaa laba qabiil isku dilahay. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa biliistaan inay wax noo qabato. Meesha kinyeji maaha, waa meel ofiis oo dowladkeeda oo sirkaale ah inay wax noo qabato, ma meel kinyeji ah oo dad iska leeyahay maaha. Istaalkii dad iska leeyahay oo iyaga waraaqihii isku xaraysteen oo meel qorteen oo caliba calimalay, maxaa meeshaas shaqo ugu dhigi, maxaa shaqo ugu dhigi? Gabadhaas goosaha loo diray, maxaa baaritaan labaad loogu celiyey? Kiisaan qabnaa, taas duco waan ka nahay. Ninkaas waxaas gabadhaas mar labaad u baari, kiisaan ka qabnaa, daco waan ka nahay.
Anoo Nuuri Macalin Musdhaf ah, taariikh 29 yaa gabar liiga xoogay oo laga afduubay baasbaag oo qoryan dhuunta kaa saara oo yiri nin oo KPR rafaaday gabadha. Aniga waa dhib qabaa, waa rafaadsanta gabadhayda, inay wax lee qabtaan rabaa. Marka isbitaalka la geey, marka ninkan boona lagu soo deeyey, ninka banaanka wuu wareeganayaa. Marka waxaa weeye inay wax lee qabta aan rabaa. Waxa aan rabaa inay ninkaasay la xiro oo cimri xerag laga dhiga. Ninka banaanka wareeganayaa, waxaasu wataa boono, waas banaanka u wareeganaya. Gabadhaydana daawo lama siinin, waraaq waa waaye. Waraaqda sidaan u sugay ilaa 8 saacan isbitaal kasoo tagay, waraaqda muhiimkeeda daawada lagu siin lahay waan waaye. Marka dhibkaas ay haysto dowlad saasaa ogaato. Waxba wax noo suurtagalay male, waxay dowlad noo qabatay male. Annaga waa nagu jiiftaa dowlad, waana basbaasaynaysaa, basbaasayna annaga kumaba galna. Cunugayna waa dhib qabaa, xalay waa saaxani weys.
Maxaa dhibaato sheeganay?
Keliyaha ima dhiciraha haysataa. Markaana waa saaxani weyse, labada habeen baa laga hurdi waayey, xalay habeen horeba dhibaa haysta gabadha. Dowladna waxa noo qaban haysa uma jeedna annaga.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Buulle. Waxaan dhashay 1940 aan dhashay. Halkaan ku dhasho Kenya aan ku dhashay, ilaa Obabero waa joogaa. Weligay TV ma tegin. Maanta dhibka i keenay, dhibbaa i keenay aan garan waay, aan garan waay aa i keenay, cadaalad darraa i keentay. Cawashaan way imaaday gabar yar oo 15 jirta aad nin xoogay. Mid waa mar waa reeb, marna waa laba heshiisi, marna waa afduub oo qof la afduub. Tan ma aha robbery, ma aha oo ma aha rape, ma aha laba heshiisoo guri gashay, ma aha, waa xoog afduub oo guri lagu xirtay gabar 15 jirta. Iskuul leeyahay, iskuulka haddan aan dhiganayn, oo 15 jirta oo carruur ah, aa nin askari ah oo KPR ah aad qori ku afduubay, gurigaas geey, wax ku suubi ku suubi, waa kufsaday, waa ku dhaqday, gurigaas ku xiray, waa isaga tagay.
Annaga liif aan u aragnaa ma ogi. Ninka waa la dey, 200 oo bond laga dhigaa la dhahay, waa la dey taariikh 29. Liif dheeroo ninka lisiya u aragnaa ma ogi. Annagu uma aragna bond caadi ah. Taas waxaa waaye qaraabo ku ninkan qowsaad ka dhashay, aniga qowsaan nahay, labadayna qows isma haysan, isumana imaade. Bilaysaa qows noqotay, ayadaa wax bedeli, meel hebel tegay leedahay, waa idin xiraa mees tagtay leh. Waa ninka meesha jooga uska waxaa shaahid nooga eh dadkan u dooda xuquuqda nala joogo. Markaa nala joogo, marka waxaan codsanaynaa oon annaga codsanaynaa, markaatidii waa joogtaa. Gabadha guriga marka la furay, dadka soo xiraa joogo, dadkii markaatida ha joogo, wax la weydiin ma noola yeeri ma. Waxaan ka cawanaynaa bilaysta mar daawa loo keeno, dadkay daawo tahay, sun ay isu bedesho, sun kaliinka iska bada sun aad noqdaa. Codsiga waxaan diraa markhaatiyaalkii oo taagan, wax anaga nala weydiiy ay jirin. Aan liif dheer ninka lasiiyey uma aragna aniga, taas uma arka bond, uma arka liif dheer waaye. Taariikh 29 la dhahay, nama anfacdo, nama anfacdo. Beliis dadka isku dili. Ehelkayga wiilka ka dhashay, aniga ehelka wiilka iska dhashay eeda mahin aniga ehelkayne waaba ninka markaan aragna see kalaa la noqona. Ninka suuq lagu sii dayey taariikhdii waxaa badan, waxaa jirta, waxaa jooga markhaatiyaalkaa jooga kuwa inta waa arki jirnay 10 beri kadib, 5 beri kadib caynkaan arki jirnay. Wixii waa laga tagay, xornimada ku socaa la dhahay. Liif dheeraan u aragnaa, waxaan aragnaa, waxaan rabnaa annaga kiiska taariikh 29 nama anfaca, nama anfaca. Bilis dadka isku dili, dhibka dhaca oo dadkan ka dhaca oon daaweynin waa bilis, bilis waa. Waxaan codsanaa aniga in maxkama in kootiinka ninkan lagu soo celiye, lasoo qabta. Haddii kale dadka bilis waa isku dili, ayadaa isku dili, qabiil isdili ma, ayadaa isku dilays.
Dhibanaha meeshan wax ka qaban leheenba waa ka qaban waynaba, waa la qaban waay, meel walba waa la qaban waay, rokodaa saaran. Waxaanu hortaagan waraaqda gabadha lagu cabiray in lasoo cabiray, la keenay boliis, anaka noola yeeray, statementka nagala qoray, statementkayna sida ma ahan si kale loo bedelay. Hooyada gabadha dhashay waraaqdii ay isbitaal ka soo qaadatay la bedelay, takhtarkii sida ma ahan si kale waraaqdaas u keenay, sidii lagu helay ma si kale loo keenay. Booliista markii la keenay arrinta la bedelay, labada waraaqood ay booliista ay yeelanaan aa jirto. Haddana hortaagan waa tan ayada aawadna malyan. Annaga xagga hooyooyinka Mandalya waan waakii aan ka hadlayaa. Aabbaheed waa waalan yahay, gabadha qof oo kaamile ma aha. Xoog waxay dhahday markii aan warsada gabadha, qoriyaa inta liiga saaray, qoriga dushaad saarnay waa soo wareejiyay, intaas iga saaray, afkaas iga saaray, waa i jiiday, waan wareeray, ciddayna ma aqaanay dhahday. Gabarta adeeda waa 15 jir, qof kaamile ma aha. Waraaq waali keenaana la dhahay, waalida ummadda oo dhanba ma wadata, dadna waa khafiif, dadna waa waali run ah oo dowladda og tahay. Qofkan waa khafiif, laakiin waali oo orod eh ma aha. Waa qof marna la daynaa, marna nabaraas qabanaa. Waxaan codsanahaa dowladda inay wax ii qabata, accountiga iyo national liiga qabta ninkaas fara kulo. Dowladda waxay u dirsatay ninkaas gabdhaha inaas farxumeeyo looma dirin, waxaa loo diray ina securitkaas alaalay. Waxaa la yidhi masaajid col haddaad dhac masaajidaa lagu cararaa, haddii dhib aas imaado, col haddaas imaado. Hadda maanta annaga dowladda Kenya haddaan nahnay, securityka aan haysano waa askarta. Askarta haddii aan ilaalinayn oo annaga nagu soo noqotay, taas jawaabdaas national government iyo waxaan u haynaa accountigaan ka rabnaa arrinta ayada inay gudbiyaan oo wax ka qabtaan oo ninka gudaha lagu soo celiyo.